Waxaa baraha bulshada, internetka iyo bogagga warbaahinta qabsaday hadalhayn ku saabsan meesha uu jaan iyo cirib dhigay bilyaneer u dhashay waddanka Shiinaha ee lagu magacaabo Jack Ma, kaasoo la sheegay in la la'yahay muddo. Wargeyska Business Insider ayaa soo tebiyey in ganacsadaha caanka ah ee aan fagaarayaasha lagu arkin muddo ka badan 2 bilood. Bilyaneerkan oo ah milkiile ayaa aasaasaha shirkadda ganacsiga Alibaba ayaa la filayey inuu kasoo muuqdo duubista xalqadii ugu dambeysay ee barnaamij isaga u gaar ah uu ka sameynayay halyeeyada ganacsiga qaaradda Afrika. Barnaamijkan ayaa lagu waday inuu uga qayb galo garsoor ahaan, balse waxaa bedelkiisii markii dambe galay mas-uul kale oo ka tirsan shirkadda Alibaba, sida laga soo xigtay wargeyska Telegraph ee kasoo baxa UK. Afhayeen u hadlay shirkadda ayaa sheegay in ganacsadaha maalqabeenka ah uusan kasoo qaybgeli karin barnaamijkaas, maadaama uu ku mashquulay arrimo kale u qorsheysnaa. Warkaasna waxaa tebiyey wargeyska kale ee lagu magacaabo Financial Times, kaasoo ka faallooda arrimaha dhaqaalaha. Wararka ku saabsan in la la-yahay Jack Ma ayaa soo baxay kadib markii ay waaxda kalsoonida ganacsiyada ee dowladda Shiinaha baaritaan ku bilowday shirkadaha Alibaba ee shirkadda ay bahwadaagta yihiin ee Ant Group. Baaritaankan ayaa yimid kadib markii ay dowladda Belgium si qasab ah ku hakisay mashruuc ku kacay 37 milyan oo dollar oo ay shirkadda Ant Group daafuri rabtay, kaasoo la filayo inuu noqdo mid ka mid ah mashruucyadii ugu waaweynaa ee abida laga fuliyo adduunka. Mashruucan oo magaciisa loo soo gaabiyo IPO ayaa ujeedadiisu ahayd in saamiyada ganacsiga looga iibiyo maalgashadayaasha meel kastoo ay joogaan. Waxaa la hakiyey 48 saacadood ka hor inta aan si rasmi ah loo furin suuqa saamiyada ee magaalooyinka Shanghai iyo Hong Kong. Shirkadda Ant Group ayaa sidoo kale waxaa horey ugu socday baaritaan aada u culus oo lagu bilaabay kadib markii khudbad uu jeediyey Jack Ma uu ku dhaliilay hanaanka wax loo sharciyeeyo ee dalkaasi, isagoo bangiyada ku tilmaamay dalaaliin faa'iido kaliya raadiya. Bogga Bloomberg ee ka faallooda sheekooyinka la xiriira maalqabeennada adduunka ayaa shaaciyey in Jack Ma uu 3 bilood gudahood ku khasaaray qiyaastii 11 milyan oo dollar.